Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa salaamantihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu salaaman yahay. Halkan saaka war yaro kooban baan idinku sheegayaa oo farxad leh. Warkaasuna waxa weeyaan, baryaha waxayna daashaday dhibtii iyo xanuuna iyo masaa'ib iyo waxbaa laga sheekeeyaa. Markaa imanka khayr baynu sheegaynaa maanta insha Allah. Khayrkuna iyo ina maca alcusri yusran, dhibtii iyo khayrkuna waa wada socdaan had iyo goor. Marka khayrkaynu sheegaynaa waxa weeye xoolihii oo hore inooga xidhnaa, Sacuudi Arabia aynu u dhoofinayna in muddo ah xidhnaa, ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala goonayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya. Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar. Adhiilahana intaanu iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Marka sida aan horeba u sheegay, annagu wasaarad xanaano xoolo ahaan ama caafimaad xoolo ahaan shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baan ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaan uga digaynaa xoolo aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baa mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayno haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan. Marka warka maanta aan idinku yeedhnay intaasi ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.